Wariye Boqorka Bartamaha oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xirnaa dalkaasi Etoobiya ayaa xorriyadiisa dib u helay, isagoona maanta lagu soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoona markaas soo dhoweyntiisa ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
4 sano kadib markii uu dalka Itoobiya ku xiraa weriye Maxamed Aweys Muudey ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u suurto gashay in dib uu xorriyaddiisa u helo. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa weriye Maxamed Aweys Muudey iyo qunsulka Soomaaliya ee safaaradda Itoobiya Cabdulaahi Xaaji Warfaa waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta. Suxufiyiin aad u fara badan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxamed Aweys Muudey ayaa intii uu ku sugnaa xabsiyada dalka Itoobiya waxaa si aad ah uga warqabay qaar ka mid ah saraakiisha dowladda ee ku sugan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Itoobiya. Cabdulaahi Xaaji Warfaa, qunsulka Soomaaliya ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu ka warbixiyey dadaalkii ka dowlad ahaan ay u galeen soo daynta weriyahaasi.
Sidaad la wada socotaan, Etoobiya systemka waddamadu waa kala duwan yihiin, xagga sharciyada way ku adeeg yihiin. Ruux haddii mar la maxkamadeeyo way adag tahay si lagu soo saaro ilaa maxkamaddu ku dhammaysto, laakiin dadaalka ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu galeen buu ku soo baxay Mudday. Waxaana rajaynaynaa 14 kale iyadana in labada wiig ee soo socota ay soo bixi doonaan. Cafis loo fidiyey Mudday wuxuu ku xuknaa 25 sannadood. Waxaa lagu xukumay meel khaldan iyo wakhti khaldan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamed Aweys Muudey oo u mahadnaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-adaha dawliga ah, kuwaas oo uu sheegay in ay dadaal u galeen in uu dib xorriyaddiisa u helo.
Waxaan ilaabi karin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, presidentka Soomaaliya oji. Waxaa weeye maanta ninka diiradda saaran ee maanta jawiga Soomaaliya wax ka bedelaya. Mahad gaara waxaan ugu celinayaa dadaalka ii galeen asaga iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda waa iska taqaanaayo Xasan Cali Khayre malka la leeyahay, ereyga dambaan qaadanaynaa, khayr baan qaadanaynaa, waayo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo isalay baa farsamadan sameeyey. Qarankii wax iska bedelayna hadda faa'iidadiisu anigay dad noo tahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa waxa uu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xisaabtamayso shakhsi kasta oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa. Waxaa kale uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya u taagan tahay in ay haqabtirto baahida shacabkooda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka uga sugan yihiin.
Dadaalkii dowladda Soomaaliyeed, sida uu sheegay Maxamed, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay hogaamiyeen, inuu guul ku soo dhammaaday, inuu sahlay muwaadin Soomaaliyeed oo go'aan laga gaaray oo dad badan ay runtii quus ka joogeen, in maanta isagoo xora uu dalkiisa ku soo laabtay, inuu dareensan yahay macnaha ay qarannimadu leedahay, faa'iidada ay qarannimadu leedahay, rajo iyo maaragtay nolol uu ka quustay, ehelkiisu ay ka quusteen, ee dad badan oo nagamida ay ka quusteen, in maanta maaragtay madaxda qaranku ay soo nooleysay. Allah subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib.
Maxamed Aweys Muudey oo dowladda Itoobiya ay ku xukuntay muddo 25 sano ah ayaa 4 sano oo keliya xukunkaasi ka qaatay. 21-ka sano ee kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si far iyo sulle waxa ay uga soo saartay xabsigii uu ku jira dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa xafiiskiisa ku qaabilay weriye Maxamed Aweys Muudey, waxaana uu dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii ay gashay kadib.
Waxayna tustay sida Soomaalidu ay runtii u jecel yihiin dadkooda muhiimka u ah. Madaxda qarankana markaa fursad u hesha waa is arki doontaan. Runtii waxaan ugu mahad celinaynaa inay codsigeennii aqbaleen oo ay gudbiyeen, maantana aada dalkaaga joogto. Intaas ka sokow, mar haddaad dalkaagii dadkaagii dhex joogto, wasaaraddaada warfaafintan aad dhex joogto, annagaa kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawaa, waddankaaga kusoo dhawaa.
Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.